Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo routine-kayga iyo jadwalkayga maalinlaha. Waxaa rajeynaa inaa muuqaalka ka heshiina, meel dheer ii gaarsiisiin. Waqti badan ayaa soo geliyey, waa dareemi kartiin insha Allah. Aada iyo aadna umahadsantihiin. Alxamdulilah, waan soo nabad kacay. Kabacdi waa iska soo cadaystay sida halkaa ka aragtiin. Kadib markaa cadaygayga soo dhamaystay, jikada ayaa imaaday. Meeshaana waxaa rabaa inaa hadda quraac yar iska soo sameysto insha Allah. Saa ujeediin, waxaa soo qaatay baaquli and then waxaa kusoo shubanaya ukun. Waxaa soo isticmaali doonaa afar xabo ukuna, yani waxaa u sameyn doonaa qiyaasta afar, maxaan dhahaa, laba qof aa u sameynaya. Soo ukunta laba laba xabo waaye maahno. Marka waa kaasa, afarteeda xabo ukunta ayaa halkaa kusoo jabsaday. Kadib waxaa kusoo daraa wax yaroo maaragta bisbaas iyo wax yaroo cusbo iyo wax yaroo filfil adi dhandhanaan yaraa loo baahan yahay. Bisbaaskana mid kulul maahan. Waaskaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameynayaa, waa isku soo qasaya, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaya ilaa jijiidka maaragta yani badan uu kasoo ba-ayo. Kadib maqligayga ayaa dabka soo saartay. Bacdeen waxaa kusoo shubanaya olive oil. Kadib waxaa sameynaya, marka waxyar soo kululaatay, waxaa soo isticmaalaya waxaa waaye dalac bilaash oo karsan, diyaarsan, oo guriga yaalay ama talaagada ku jiray. Marka hal maraa saas u sameysan karta yaanyadoo kale markay aada u bisishahay si kaaga halaabin oo kale waa sameysana, talaagada gelina ama freezerka. Marka abaayaa sameysay baastada oo kaleeto in maaragtay, maadaama gabadha yartaa noo joogto oo iyadana ay jeceshahay suugo maaragtay aan lahayn qudaar iyo waxaas, soo waxaa loo sameeyey yaanyo iyo maaragtay xoogaa yar xawaaji xawaaji yar le loo sameeyey. Marka dilac bilaash waaye. Marka isagaa soo isticmaalay. Kadib waxaa kusoo darsaday ukuntaydii. Kabacdi hadda waxaa kusoo gabagabeeyey waxaa waaye barbarooni. Kadib waa kana saxmadii soo qaaday. Qof walba marka intii aan ugu talagalay ama qiyaastii yani kusoo shubooyaa maahano. Maxaa la yirahda, waa kaasaa. Marka basashi, I mean yaanyo yar iyo qajaar yaraa soo saaray, rootigii aa soo kululeeyaa soo saaray. Kabacdi xabada maarata saxankii kale haddana soo sameysanaya. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Yaanyadii qajaarkiina waa soo saaray, haddana rootigii waa soo saaranaya. Bacdeyna maasha Allah, waa kaas saxanka saas uu iigu soo baxay. Dhinacaa sii dhigtay. Meeshaan qaxwa iisii qasnaa, biyo kusii dhigay. Soo hadda qaxwiyaa soo maaragtay biyihii kululaa kusoo shubtay. Kabacdi wax yaraa isku walaaqaya oo sonkor yaraa ku darsaday. Aniga ma jeceli sokor la-aan, laakiin sokorteyda maahan sokor aad dareemeysid oo macaankeeda maaragtay ay ku dhadhameyso maahan. Way kala tahay maahano macaanka badan oo maaragtay sheexa iyo ama kafeega ama qaxwaha zaidka loogu darsanayo oo maaragtay aada loo dhadhaminayo waxaa jiro. Aniga markaas saas u sameysanayo, xitaa dadka waxay u dhahaan sokor in lagu daray maba loo maleebo. Waagii horena maba liiga yeeli jirin inaan dadka wax u kariyo, anoon xataa iscaatays iyo yacni inaan naftayda maaragtay caafimaad ahaan u bedelo anoon gaarin ayaa necbaan jiray waxa la cabo oo sokorta badan yaa. Laakiin markii macmacaan cunis ay noqoto waa cuni jiray. Adiga weligaa ma aragta, waxaa maqli jiray doonfaarka waxaa waaye, waxay dhihi jireen hilibkiisa way ka tagaan dadka, fuudkiisana waa la cunaa. Hadda saas waaye. Marka sokorta markii wax la cabaya ee ku jirto, ilaahay markiisa ay ka badan tahay, ma cabi kari. Laakiin keega macmacaanka kaleeto caadiga ah waxaa waaye xoogaa waa cuni karaa si fiican weliba. Alxamdulilah, quraacdeydii waa aan soo dhamaystay. Waryaan iigu daalin. Meeshaana skin carekeyga ku marsanooya. Waxaa idin leeyahay markaas aan tusaya waxaa waaye smile lines maa la dhahaa yaa afka geesihiisa. Ani waxaa waaye afka misku qabta sagaashanka waa qoslaa, waa dhoola cadeeya. Farxadda maa iga badatay ma ogi. Soo waxaa yeeshay smile lining aa yeeshay. Marka hore wejiga ka cayilnaan jiray, wejigaygu zaaid u cayilnaa, mala arki jirin. Laakiin hadda marka wejigayga soo dhuubtay oo soo caatoobay, zaaid aa loosii arkayaa. Marka waagi hore, ayaantii hore, waxaa dhihi jiray waxaan fool xumo waaye, laakiin hadda waa ku qancay, alxamdulilah. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaad inaa haysta, soo maaha? Kabacdi waa soo labistay. Waxaa rabaa magaalada inaan idin geeyo maanta. Waxaa taaganaa guriga iyo maaragta gymka leeba dadka ku heysaaye yaa YouTube-ka banaanka gee maanta. Meeshaana marka soo labistay, soo ma jeediino.
Kabacdi waxaa sameeyey, markaa soo labistay, waa soo baxnay. Keligay ma ahayn, aniga iyo abaayo iyo cunugteena yarteed baa nala socoto. So waa soo baxnay, sa magaalada aadeynaa. Insha Allah magaalada waa idiisoo duuduubay, meesha aadna waa idiisoo duuduubay. Hadda waxa weeye dhiirigeliya oo muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya oo maaragtay ta like-tu waxa waaye way saacideyna, meel dheer bay ii gaarsiinaysaa. Yaa 100-ka qof ay daawata hadday like saar lahayd, 100 kalaa loosii bandhigi lahaa. Haddana 100 markii ay haddana like kale ii saarto, 200 oo kale ay noqon lahayd, maahano? Marka sidaasaa lagu gaaraa meel tartiib tartiibtaas. Marka igu dhiirigeliya like-tu, waxay waaye muhiim ay tahay. Saaxiibadiina u share gareeya. Saacideynta waxawaaye walaashiin way u baahan tahay iyo dhiirigelinta. Waxawaaye YouTube-ka dhiirigelin uu baahan yahay. Waxawaaye qof keligay wax ma qabto, soo maha? Adinta calaa taxaal waa soo baxnay. Hadda mall-kii aa u soconay baa imaanay. Meeshaan saa ujeediinbo waxaan sameynaynaa marka hore cunugta yartaa soo ciyaarsiinaynaa one hour, maadaama maxalita maanta ay Sunday tahay, iskuulna jirin. Waxaan sameynaynaa markaa iska soo ciyaarto, ha iska soo baashaasho meesha maaragtay ciyaarto. Meel weyn ay leedahay meeshan oo banaan eh oo huur ahayn oo hawo leh, inkastoo qorax aada u daran ay jirto, weatherka uu zaaid u kululaa, laakiin still qoraxdana jirka wuu u baahan yahay. Hawona way jirtay oo xoogaa dabayl baa jirtay oo lagu ilaawayay. Laakiin Nairobi labadan beri waxaan ku dhahay kuleelkeeda banaanka haddaad joogtid, bismillah, waa yaabeysaa ku dhahay, waa yaabeysaa. Waa ujeediinba qoraxda, soo maaha? Maasha Allah tabaarakallah. Ummadda Ilaahayna way soo wada baxday maalinta oo Axadda. Waxaa waaye dadka kaleeto ajaanibta aaday banaanka u yimaadaan. War waxaan ku yiri Soomaali hal iyo laba leeba aragnabo ma garanayo. Soomaali goortay soo baxaan waa fahmi waaye. Jamcada maa soo baxday, walaalayaalo? Because maanta waa weyne qof Soomaali ah, maxaa waa ajaanib le meesha buuxdaybo ya. Marka waa kuwaana hadda meeshaan iska ciyaarayaan, alaabo badana lagu ciyaaraa jiro, meela maaragta tiro badanaa jirto. Alxamdulilah, way iska cayaartay one hour iyo weliba wax lasii jiray kusii dhaweyd. Way iska baashaashay bahaleedaas, midba mar iska soo fuushay. Anu maanta waxaa rabay kan dheer inaa fuulo, laakiin kulaylka markaa arkay, abuu raali ah waa dhehe, 6 minute waaye, 6 minutekaas xitaa waa kori waaye, dhaafaa dheh qoraxdaas wala inaanu meeshaas u kori karine, because maba enjoy garaynaysa, waxna ma duubi kartid markaa meel kore saarantahay, mugdina waaye, mahano? Calaayi taxaal waxaa kan waa kaa rabay octopus maa la dhahaa, laakiin ma soo korin. Kabacdi waa soo baxnay anagoo gaajo zaa-idna mana heenin, because waxaa xilli dambaa soo kacanay. Xilligaa meesha imaanaynayna duhure ahayd, soo duhuraa macnaha soo tukanay oo maraa soo quraacanay baa soo baxnay. Marka wax yaroo iska fudud baa rabnay inaan cuno. Waxay ahayd 10 saac ama casar, casarkii bay ahayd. Maxaa la yirahda, marka waxaa sameysan, waxaa dalbanay cunto yaroo iska fudud oo maaragtay gaajadana markaas jirtay oo yartaa dareemeynina naga bi'iso, sidoo kaleetana maaragtay aa cuni karno oo yacni nagu badnayn. Ani meeshan waxaa ku dalbaday mushroom chicken soup. Mushroom chicken soupkan aada u macaan badnaa. Horey weligay maanan uga dalbanin maqaayad, ina xaafad ku cuno maahane. Zaaida uga soo helay. Cunto yaroo fududa waxay ahayd, gaajadana kaa bi'inayso, aadna u macaan badan. Ani hadda ilaaba ka arkayba. Hadda kadib Java House hadaa tago, waxaan ku yiri cabitaankan iyo maaragtay chicken soupkan haddaa igu aragteen maalin kastoo meeshaas aan taganoo dalbanayo, ha ila yaawinina, because waa kasamir waay. Intaas xataa waa kasamir waay. Suu u macaan badnaa wax laga hadlo ama laga hadli karee meena ku dhaha, wax aa ku qeexaa garan waay macaankiisa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhameysanay, waa soo baxnay. Marka waxaa soo marnay Panda Mart. Inkastoo Panda Mart ah ku khasaarnay, walow waxyaalo badan oo yaaleen oo qurqurux badan, laakiin markaas anaga wixii noo sawirnaa ama niyadeena ku jiray, sometimes waxaa jira meel aa rabtaa, waxaa rabtaa waxa kuu sawiran, meesha markaad tagtay wixii aa rabtay ama wixii say kugu sawirnaayeen ma helaysid, ama waxa ma helaysid oo waawayne oo wax ka fiicana hele, ama wixii wax u dhigma xataa ma helaysid. Marka waa weynay, meel kastaa tagnay, weelashaan amaba saxamaanaa rabnay, adi alaabo markaasaas dhahaynay waa helaysinoo nacajabiyo, bes wax oo noo ku qanacna waa soo weynay. Weliba anaga markaas waxaa rabnay wax oo Ramadaanka u qalmo, inkastoo alaabaha Ramadaanka ay haynin, laakiin at least waxyaalo mataqanta inay Ramadaan tahay oo yani jawiga ku bedelano. Laakiin waa ku khasaarnay, waa iskaga soo baxnay qeybta oo maacuunta iyo waxaas. Haddana qeybta shoppingka ama makeupka iska imaanay. Ayada naftirkeeda Waxyaalo yaryar leh maarata oo hal hal shay leh ka qaadanay, 'cause wixii hore aa haysanay baa meel iska yaalo isticmaalin. Marka waa soo baxnay, kabacdi supermarketka soo marnay, wax yaraa uga baahnayn, and then waa soo baxnay, xaafadaa soo aadnay. Alxamdulilah, muuqaalka haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Like-ta waxay ii tahay dhiirigelin iyo share-ta. Insha Allah like garee iyo share garee. Kheyr iyo caafimaada dhammaantiin idiin rajeynaya. Waxaa gabalkii baa sii dhacaya markaas, almost 1 saac bay ahayd. Nairobina ayaantaan halka saac waxaa waayabo iftiin ama maalin cad. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye bye.